Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Wararka habeennimo aan idiin hayna caawa waxaa ka mid ah beesha caalamka oo ka hadashay heshiiska Farmaajo iyo Rooble iyo weliba dib u dhaca ku yimid doorashada Soomaaliya. Warar kale oo aad daawanaysaan waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya oo aada u cekaran iyo maran xudeedeed cusub oo ka dhex bilowday dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wararkeena kale waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil oo wiil Filistiiniya ku dilay Daanta Galbeed ay haysato. Qodobadaasi kuwo kale ayaanu ku eegi doonaa. U diyaar garooba maqalka iyo daawashada wararka habeennimo ee pageka YouTube-ka Dowladnimo TV. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 6da bishii 11aad sanadka waa 2021. Aynu guda galno warkaasi oo dhan. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa walaac xoogani looga muujiyey dib u dhaca doorashooyinka dalka, waxaana madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada loogu baaqay inay si deg deg ah ay u dhaqaaqaan dhammaystirka doorasho loo dhan yahay intaan la gaarin dhammaadka sanadka 2021. Sidoo kaleeto beesha caalamka ayaa ugu dambeyn maamulka Galmudug in labada kursi aqalka sare si deg deg ah usoo doorato saaxiibada caalamka ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegayaan in si dhow ay loo socdaan heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaynu ugu baaqaynaa labada hogaamiye inay si deg dega ay u fuliyaan qodobada lagu heshiiyey oo diiradda ay ku saaraan arrimaha mudnaanta leh si qaranka uu horumar u gaaro, gaar ahaan dhammaystirka geedi socodka doorashada, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Haddaba qoraalka beesha caalamka ayaa sida tan u qornaa: Saaxiibada beesha caalamku waxay aada uga walacsan yihiin dib u dhaca kusii socoto geedi socodka doorashada Soomaaliya. Inkastoo bilowga dhowaanaha markaasi la dareemay doorashada golaha shacabka ay ahayd horumar wanaagsan, ayaa haddana jadwalka doorashada waxa uu si aadaa dib ugu dhacay wakhtigii loogu talagalay, waxaana loo baahan yahay in la dardargeliyo. Waxaynu ku boorinaynaa madaxda heer qaran iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo hay-adaha daadihinaya barnaamijka inay si dhaqsiya leh u dhaqaajiyaan dhammaystirka doorasho loo dhan yahay oo markaasi lagu kalsoonaan karo golaha shacabka ka hor dhammaadka sanadka 2021, iyadoo la ixtiraamayo aqoondada haweenka ugu yaraan 30%. Waxaa sidoo kaleeto loogu baaqay madaxda Galmudug in markaasi ay usoo doortaan labada kursi ee harsan si loo dhammaystiro geedi socodka doorashada aqalka sare. Saaxiibada caalamku waxay ogsoon yihiin ku dhawaaqistii dhowaan lagu dhawaaqay in xal laga gaaray khilaafkii ka dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaynu ugu baaqaynaa labada hogaamiye inay si deg deg ah ay u fuliyaan qodobada lagu heshiiyey, ayna diiradda saaraan arrimaha mudnaanta leh ee qaranka, gaar ahaan dhammaystirka geedi socodka doorashada. Saaxiibada caalamku waxa ay mar walba aynu ugu baaqaynaa inay si buuxda amaba si dhaqsiila loo fuliyo heshiiskii 17-ka Sebtembar 2021 iyo kii 27-kii Maaj 2021. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Canada, Denmark, Masar, Itoobiya, Midowda Yurub, EU-da, Finland, Faransiiska, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Kenya, ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Qatar, Sacuudiga, Suudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Midowda Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobey. Wahagaag dhegeystayaal, weli wararka ayaad la socotaane. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa meel cakiran maraysa. Xoogaga mucaaradka ee jabhadda TPLF ay ugu weyn tahay ayaa qabsaday magaalooyinka halbowlaha. Wararka qaarna waxay sheegayaan in wax ka yar 200 oo meel ay u jiraan magaalada caasimadda ah. Waxaa socda dadaalo ay wadaan wadamada reer galbeedka uu Maraykanku u horeeyo, kaasi oo lagu doonayo in caasimadda dagaal looga badbaadiyo. Shalay ayaa waxaa booqday Itoobiya ergeyga Geeska Afrika u qaabilsan Maraykanka oo la filayo inuu la kulmo Abiy Axmed, waxaana ujeedada safarkiisu ay ahayd in xaaladda dalka Itoobiya wax laga qabto. Xoogaga mucaaradka TPLF ayaa sanad ka hor waxa ay qaadeen dagaal ay kula jiraan dowladda Itoobiya, iyadoo markaas si deg deg ah loo jabiyey, ayaa waxaa haatan ay qabsadeen magaalooyin dhowr ah, iyagoo laga cabsi qabo inay qabsadaan magaalada caasimadda. Waa hagaaga daawadayaal dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Warar kaloo aad xusi badan ayaa inoo soo socday. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in muran xuduudaadka dhanka dhulka ee kala dhexeeya Soomaaliya, waxayna ku hanjabtay in haddii wadahadal aan lagu dhammayn aysan ogolaan doonin in dhulkeeda qayb ka mid ah lagu daro Soomaaliya, siday hadalka u dhigtay. Haddaba hadalkan ayaa waxa uu ka soo yeeray taliyaha ciidanka milatariga ee dowladda Kenya, Ayaa waxa uu sheegayaa in Kenya Soomaaliya uu kala dhexeeyo xuduud, islamarkaasina loo baahan yahay in si wada jira muranka xal looga gaaro. Soomaaliya iyo Kenya waa daris, waxaa loo baahan yahay inaynu heshiino, in aynu ku wada noolaano si wada jira, sababtoo ah rumee ama rumaysan carruurta Soomaaliyeed iyo carruurta kaleba ee ku noqol qaybo ka mid ah xuduudda Kenya waxa ay usoo waxbarasho tagaan gudaha Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Kenya ay ka hortegi doonto waxa uu ku sheegay khataro kaga soo wajahan Soomaaliya, kuwaasi oo ka imaanaya meelaha la filaya amaba macluumadyada baraha bulshada. Haddii uu fashilmo wadahadalka, ciidamada difaaca dowladda Kenya waxay xaqiijin doonaan intaa ka mid a dhulka Kenya aan loo ogolaan in lagu daro Soomaaliya, ayuu yiri. Hadalkani ayaa imaanaya xilli dowladda Kenya si weyn uga carootay kiiskii dacwadda badda ee maxkamadda ICJ ay go'aanka ku gaartay, taasi oo inta badan dhulkeeda loo xugmiyey Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin, inkastoo dhowaan ay u jawaabeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa tahay, ciidamada dowladda Israel ayaa toogasho ku dilay wiil 13 jir oo Falastiiniya intii ay socdeen dibadbaxyadii toddobaadlaha ah ee loogaga soo horjeeday ballaarinta deegaameynta sharci darrada ah ee lagu haysto Daanta Galbeed, sida ay sheegayaan saraakiisha Falastiin. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in Maxamed Daas uu ku dhintay isbitaal Jimcihii kadib markii xabad lagu dhuftay caloosha. Lix kale oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu daaweynayaa goobta iskoormaadka uu ka dhacay ee tuulada Bayruut Dajan ee bariga Napolis, kadib markii ay neefsadeen sunta dadka ka ilmayso ay ku fureen ciidamada Israel. Ambalaasta ee Bisha Cas ee Falastiin ayaa sidaasi sheegtay. Ma jirto wax hadala oo kasoo yeeray militariga Israel ee ku aadan dhacdadaasi. Dhinaca kaleeto, laba kale oo Falastiiniyiina ayaa Jimcihii lagu dhaawacay iskahorimaad ka dhacay Beyta oo ah tuulo kale oo Daanta Galbeed, halkaasi oo dadka deegaanku ay muddo bilaah ay ku halgamayeen sidii dadka reer Falastiin ee deegaankaasi milatariga ay uga saari lahaayeen arrinta ay ku haystaan. Waxaa timid maalmo kadib markii Israel ay ku dhawaaqday in ay horumarinayso qorshayaal 3000 oo kale oo sharci darra oo loogu talagalay in dadka Yuhuudda ah markaasi Daanta Galbeed, inkastoo ay dhaleecayn caalamiya loo jeediyey. Dowladda Israel waxa ay sidoo kaleeto hormarisay qorshayaal ay ku dhisayso ilaa iyo 1300 oo guri oo Falastiiniyiina oo ku yaala Daanta Galbeed, laakiin dadka ayaa dhaleeceeyey tallaabadaasi una arkay in ay doonayo in lagu cambaareeyo dhismayaasha kale ee deegaameynta halkaasi ka socda. Dowladda Israel waxa ay qabsatay Daanta Galbeed, waxa ayna qabsatay bariga Qudus dagaalkii Bariga Dhexe 1967-dii. Israa'iiliyiintu mayalka adag oo ay ku jiro ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa waxay u arkaan dhulka Falastiin Daanta Galbeed inuu yahay xuduud taariikhiga Yuhuudda. Boqolaal kun oo Israa'iiliyiin ah ayaa tan iyo markaasi u guuray deegaameynta sharci darrada ah ee dowladda Israel halkaasi ay ka wado. Haddaba beenta ayaa meesha ka saaraysa in wadahadal nabadeed oo rasmi ah ay la yeeshaan maamulka Falastiin, isagoo sheegay in la door bidayo in diiradda ay saaraan horumarinta dhaqaalaha. Waa tahay, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeya aynu kusoo gabagabayn lahayne. Mudaharaadyo looga soo horjeedo natiijada doorashadii baarlamaanka ee Ciraaq ayaa isku bedeshay rabshado magaalada Baqdaad. Dibadbaxyadu waxa ay markaasi loogu soo horjeeda amaba lagu diidan yahay islamarkaasina wixii ka dhacay gudaha baarlamaanka oo ay isku dhaceen ciidamada ammaanka iyo dadkii dhex dhigayay banaanbaxyada aagga magaalada caasimadda ee Ciraaq, magaalada caasimadda ee Baqdaad. Taageerayaasha kooxda Iiraan, taageerayaasha kooxaha taageersan dowladda Iiraan ayaa khasaare lixaad leh kala kulmay goobaha codbixinta oo ay dhagxaan ay ku tuuriyeen ciidamada ammaanka, kuwaasi oo ku riday sunta dadka ka ilmaysay, islamarkaasina hawada u ridayay si ay markaas ugu kala eriyaan dadka isku soo baxay Jimcadii. Rasaasta ayaa mararka qaar laga maqlayay goobaha dibadbaxyadu ay ka dhacayeen, iyadoo la sheegay in laba ka mid a dadkiiba dibadbaxa dhigaya ay ku dhinteen, tobaneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Mana jirto wax rasmi ah amaba xaqiiqo ah khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Natiijooyinka codbixinta ee baarlamanka 10-kii Oktoobar ayaa muujinaysa in kooxda hogaaminayo hogaamiyaha Shiicada ee Muslimka ah Muqtada al Sadri ay markaasi ku guuleysteen 73 kursi, iyadoo Ilaalinaya boosaska kooxda ugu badan baarlamaanka Ciraaq oo ka kooban 329 xubnood. Haddaba isbahaysiga Fatax, garabka siyaasadda ee xisbiyada badan, ayaa markaasi taageersan Iiraantii hore, ayaa ciidamo ka tirsan milatariga ay ku guuleysteen ilaa 15 kursi marka loo eego natiijooyinka hordhaca ah ee baarlamaanka ugu dambeeyey, waxayna haystaan 48, taasi oo ka dhigaysta kuraasta ugu badan dalkaasi. Isagoo kasoo waramayay Baqdaad, Maxamuud Cabdiwahaab oo markaasi Aljasiira ka tirsan ayaa sheegay in markaasi mudaharaadayaasha caraysan ay Jimcihii qaadeen banaanbaxyo, iyaga oo ku dalbanayay in laga laabto fursadda amaba natiijadii ka dhalatay ee halkaasi. Haddaba guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Ciraaq ayaa helay inta badan 1300 oo cod oo doorashooyinka dalkaasi la xiriira. Guud ahaan waxaa taasi kusoo gabagabaynaya wixii waraa naga soo gaaray dal iyo dibad. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bira, subscribe noo sar, lana wadaag asxaabtiina kale. Mahadsanidin.